Barakaatu dhammaantiin. Maanta sidaad arkaysaan waxaynu isugu nimid, ujeedadu waa dhammaystirkii muddadii badneyd aynu soo soconay, hadday tahay diiwaangelin iyo haddii ay tahay kaar qaybin labadaba, oo labadaba macnahoodu ay noqonayaan diiwaangelintii. Waxaa keliya inoo hadhay qorshihii doorashada. Waxaan oo dhan waxa weeyaan doorashada uunbay ku lug leeyihin. Maalintii doorashada keliya inoo hadhay, laakiin alxamdulilah waynu kusoo guuleysanay intii hore ee diiwaangelintii iyo kaar qaybintii, oo runtii ah wax aada iyo aada loogu farxo, qarankanna oo ah guul. Waxaan doonaya markaa inaan waxoogaa aan bal sidii usoo bilaabantay ilaa iyo dhamaystirkeedii iyo halka aynu maanta taagannahay aan waxoogaa ka yara taataabto insha Allah. Waxaynu ognahay ama intayna halkan fadhida imika waxaynu u badan nahay xubnihii la socday, ama xisbiya ha ka socdaan ama xubno kale ha ahaadaan. Ciidanku waba dee iyagaaba number one ka ahaayo shaqaynayay, inta kale waaba yar tahay aan ogeyn. 2015-kii, sidii komishoneerkii hore sheegay, ayay ahayd markii loogu talagalay in bal horta la tijaabiyo qalabka diiwaangelinta. Qalabka diiwaangelinta xisbiyada laga soo qeybgeliyey, iyagaa tijaabiyey. Cid kasta oo loogu talagalay markaa inay ku kalsoonaadaan ayaa tijaabisay. Kabacdi markii la isla qaatay inuu qalabkaas si fiican u shaqayn karayo hadday tahay gobollada, waayo waynu ognahay oo deegaankeena ama environmentkeenu qalabkii la keenayay waa in la eego inuu ku habboon yahay iyo in kale. Kombyuutaray ahaayeen, indhaha laga sawirayay dadka, buudeeshaa la sawirayay. Waxaynu leenahay innagu waxa weeyaan abaaraa jiray, kombyuutarkaasi intee in leeg buu cilladoobi karaa, waa in la eegaa. Markaa waxyaabaha markaa la tijaabinaya waxay ahayd ma ku habboon yahay qalabkani mise kuma habboona. Waa lasoo tijaabiyey, tijaabadiina uu kasoo baxay qalabkii. Waxaynu ognahay goob kasta oo ama abaar ha ahaato ama yaanay ahaanna qalabkii la geeyo si fiican ayaa diiwaangelintii loogu sameeyey, iyadoo markaasi mar walba ay la joogeen qolooyin loogu talagalay oo ahaa cillad saarayaal, oo kuwaasi hadduu kombyuutarka ama laga shakeeyo ma wax noqdo isla goobta markaa ku hagaajinayay, oo aan la odhanaynin meel kale ha loo doono qof IT-ga yaqaano, xarunta ayay ku sugnaayeen. Marka taasi waxay sooyaalkii hore iyo qaabkii loo keenay qalabka iyo sidii loogu kalsoonaaday. Intaa markaynu soo dhaafno diiwaangelinta iyo kaar qaybinta labadaba, waxaa la soo geliyey hawl aada iyo aada u ballaaran, maaha ciyaar. Lacag baa gashay, shaqaalaa galay, wakti baa galay, fikir baa galay. Waxa weeyaan wax ay tahay waa hanti qaranku leeyahay oo ay tahay in la ilaaliyo. Annagu maanta waanu balan, waanu dhamaystirnay, laakiin waxaa loo baahan yahay kaadhka maanta aanu bixinay inuu qofku inta uu nool yahay uu ku codeeyo ayaa loo baahan yahay. Qofka la siiyey maaha kaadhka inuu dhayalsado, waa inuu dhigo meel ku habboon oo uu og yahay oo maalinta doorashada si uu ugu codeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Kharashkaa baxayna dowladda, sidii la sheegay, dowladdu bar badan bay bixisay, iyo qolooyinka kale daneeyayaasha doorashooyinka ayaa iyaguna ku deeqay, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Haddaba waxaa la isweydiin karaa waa maxay ujeeddada loo sameynayay diiwaangelinta? Maxaa dadka loo diiwaangelinayaa codbixiyayaasha ah? Maxaa looga baahan yahay? Horta in la helo bal tiro sugan dadka isdiiwaan gelinaya. Maxaa looga baahan yahay? Waa in la helo tiro sugan oo la ogaado markaa numberka hadhowta codayn doona intuu leegyahay, oo laga baxo waa lagu celceliyey, qof baa 10 jeer soo codeeyey, waxaasoo dhan laga baxo oo aanay jirin qof laba jeer iyo saddex jeer soo diyaargaroobaya inuu codeeyo. Ujeeddada ugu badan waa taa, iyo inaan wax isdabamarina iyo musuq maasuqa maalinta doorashada aanay dhicin. Waayo waxaa la geyn doonaa iminka waxaad weydeen goobihii kaadhka laga qaybinayay, qof waliba wuxuu kasoo qaatay goob, goobtii uu kasoo qaatay magaciisa yaalay. Iminkana qofka goobta uu maalinta doorashada ka codayn doono magaciisa yaalla. Sida aawadeed qofka u suuro geli mayso hadduu is yidhaahdo halkana ka codee, meel kalena ka codee. Ujeeddada markaa loo sameynaya horta diiwaangelinta taasaa ugu muhiimsaneyd, waanay suuro gashay. Kaadhaka qaybintooda waxaa la bilaabay iyagana sanadkan aynu ku jirno oo ahaa April.
Dhammaystirkeedii ilaa iyo Sebtembar ayay inoo soo socotay, oo bishan imika aynu ku jirnay saddexdeedii ayaa dhammaan gobollada oo dhan ay kasoo dhammaatay. Runtii waxaynu odhan karnaa si guula ayay kusoo dhammaatay kaar qaybintu. Kaar qaybintu dhowr bay isugu jirtay. Waxa way dadka la siinayay ahaa qofka kaarhkiisa soo doontay haddii la siiyo, waana la siiyey. Tirada kaadhadhka soo noqotay waa dadka la waayay, ama ha dhintaan ama waddanka ha ka maqnaadaan ama si kaleba ha usoo doonan waayaan, laakiin inkasta oo la heli karo tirada nambarka kaadhadhkooda waa loo qaybiyey. Waxaanu odhan karnaana runtii guud ahaan markaanu eegno celcelis ugu yaraan markaan soo qaato ilaa 70% way qaateen dadku kaadhadhkooda, waa ugu yaraan. Waxaa la isweydiiyaa goormaa la soo saarayaa liiska ugu dambeeya. Liiska ugu dambeeya codbixiyayaashu waqti bay leeyihiin. Anagu waxaan raacnaa waxa weeyaan xeerarka yaalla, xeer baanu ku shaqeynaa, xeer baa la tilmaamay. Xeerkaas maalinta uu waqtiga noo qabta la yidhaahdo liiska xilligaasaa loo baahanyay, diiwaangelinta waa in xilligaa la bilaabo, dhamaystirkeedu waa in xilligaa dhaco. Marka wiiga ugu horeeya ee Octoobar insha Allah ayaan ku dadaalaynaa inuu soo baxo liiska ugu dambeeya ee codbixiyayaasha, si loo siiyo markaa saddexda xisbi qaran, wasaaradda arrimaha gudaha, si ay ugu talagalaan nambarka hadhow codayn doona intuu la ekaanaya, cid waliba si ay ugu kalsoonaato. Annagana markaana lagu eego bal liiskan aanu soo gudbinay iyo goobihii dadkaanu geynay ma isku mid baa mise isku mid maaha, si kalsoonida loo qaato. Waxaynu odhan karnaa halkee la gaadhay haddaba diiwaangelintii? Diiwaangelintii waxa la gaadhay waxa weeyaan lix gobol baynu leenahay, waa 21 degmo doorasho ayaa jira. 21-kaa degmo doorasho, degmo walba intaasoo goobood ayay leedahay, goob walba waa la gaadhay. Iminka weliba kaadh qaybintii wayna ogeen markii hore diiwaangelinta goobo waxaa jiray lasoo yaro koobkoobay oo maadaama qalabku uu yaraa waa la isku soo celceliyey, iyadoo laga eegayay markaa dhinaca lacagta la hayo iyo dhinaca qalabka oo yaraa. Laakiin markii dambe la qaybinayey waxaa la geeyey goob kasta oo ay ka dhici doonto doorashada hadhow ayaa la geeyey. Taasaana lagu talagelayaa in hadhowto laga codeeyo. Maxaa haddaba imika ay inoo suurto gelisay diiwaangelintii wanaagsanayd ee aynu nidhi waxaynu ku diiwaangelinay dadka indhaha laga sawiray bu'dooda? Taa waxaynu haynaa maanta diiwaan saxa oo dadkii isdiiwaan geliyey la helayo tiradooda inta ay leeg tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd in la isku diiwaan geliyey nidaamka online-ka, inagoo aynu ognahay goobo badan inaanu gaadhin communicationku ama internetka aanu gaadhin, ayaa haddana waxaa la suuro geliyey goob kasta oo diiwaangelineed in la geeyo internetka la geeyo, dabeetana qofka halkaa laga diiwaan geliyo, dabeetana qofkii laga diiwaan geliyey halka ugu fog uu kusoo dhaca magaciisu isagoo saxa serverka gudaha Hargeysa yaalla uu kusoo dhacay diiwaangelintii. Marka taa waxaynu odhan karnaa dhinacii online-kana shirkaddii nagala shaqeysay Telesom aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo sidii loogu talagalay ayay noogala shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd Komishanka Doorashooyinka Qaranku muddadii uu ugu talagalay kaadh qaybinta iyo muddadii uu ugu talagalay diiwaangelinta maalina dib ugamay dhicin, xilligii ay qorsheeyeen ayay ku bilaabantay kuna dhammaatay. Taasna waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan horumar kale oo lagu farxi karo. Waxaynu guud ahaanba halkan maanta u fadhinaa markaa maxay commissionku soo wadaan? Commissionku waxay soo wadaan oo iminka la sugaya horta waa liiskii sidaan idiin sheegay inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codayn doonta. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye doorashadii in la sugo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadku ay sii ogaadaan loo diyaar garoobo gelitaanka doorashada, cid walba isu diyaariso. Qofkii kaadhka qaatay waa inuu isu diyaariyo maalinta doorashada inuu codaynayo, oo kaadhkaas aanu qofka ku wareerin. Qof waliba kaadhkiisa waxa ugu qoran goobta uu ka codaynayo, dhabarkeedu ku qoran yahay. Xisbiyadana waxaan ku waaninayna marka ay la hadlayaan taageerayaashooda inay u sheegaan goobta ay ka codaynayaan inay tahay goobta ugu qoran kaadhka ay haystaan dhabarkiisa. Waa in intaa loo sheega markaad la hadlaysaan taageerayaashiina, si hadhowta aanay u jihawareerin oo qofku aanu u tegin goob kale oo magaciisa aanay oolin. Waa intaa loo sheegaa.
Intaa waxaa ku xiga doorashada.